Maalimihii u dambeeyey waxaa jiray muran la sheegayo inuu dabcan ka dhex jiro shirkadihii loo soo xulay biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa qaarkood. Xisbiyada Wadani iyo UCID ayaa hadda aan kula suganay mas-uuliyiinteeda qaarkood hoteelka Xaraf ee magaalada Hargeysa. Dhankan hadda waxaa iga xiga Yuusuf Kayse, xogayaha warfaafinta xisbiga UCID. Dhanka shishana waxaa kasii xiga xogayaha dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xisbiga Wadani, Yonis Axmed Yonis. Yuusuf Kayse ayaan jecelay inaan ku horeeyo. Maxaa ka soo cusboonaaday warkaas?
Caasimaddani waa caasimad 27 sannadood jirta oo 27-kaa sannaba biyala. Waxaa isbedelay shan madaxweyneha isbedelay, ilaa iminkana way biyalaadahay. Haddaba waxaan shacbiga Somaliland u bayaaminayaa xukuumaddii Kulmiye ee tan ka horreysay waxa ay ku fashilantay oo lacagteedii si musuq maasuqa loo cunay 153 milyan oo dollar oo loogu tala galay dhammaystirka siday caasimaddu biyo u wada heli lahayd dhammaanteed. Lacagtaasi waxaa kala bixiyey dowladda Carabta iyo Midowda Yurub iyo sanduuqa hore ee World Banka iyo shirkadda la yidhaahdo Coca Cola ayaa wada bixiyey. Lacagtaasi cid allaa cid shacabkii uga jawaabta meelay meel allaaliya meelay martay ma jirto. Raggii lacagtaa cunay waddankay nala joogaa, cid ka daba tagtay oo u soo xidha musuqmaasuq ma jirto. Hore waa anigii tusaale u soo qaaday yidhi miskiinka yaree mobilka ay u geysay gaajadu dowladdu fal iyo suur bay ku soo laalaadisaa, gurigaa loogu dhacaa lagu soo qabta. Kii isna diinka watay ee gaajada u geysay diinkee soo qaatay diinka iibiyey isna waa tii sarajoogga lagu xukumay. Ninkii intaasoo milyan shacbiga ka dhacayna iminkuu xil daydayaya welibana ayaa maanta haddana dalka Jarmalku mashruuc fayadhowrka iyo isugu jira biyo ballaarinta caasimadda inagu wareejiyey. Mashruuca dardaaran badan bay Jarmalku ka bixiyeen. Tiraba waxaan garanayaa 4 shir oo ambasador iyo Mansuur lagu kala qabtay oo lagula dardaarmayo maamulka gacanta ku haya biyaha oo la leeyahay yaanu idinka fashilmin. Haddaba sida imika u socoto wuu fashilmaya. Sida imika u socoto kow halkay wax ka fashilmayaan waxa weeye guddidii qandaraasyada ee madaxweynuhu yidhi shaqadooda way madax bannaan yihiin, may soo xulin toddobadan shirkadood la yidhi waa la soo saaray oo finalkii bay isugu yimaadeen, lamay soo xulin. Halkay wax ka qalloocdeen kow waa halkaa. Waanu eegaynaa annagu shacbi ahaan iyo xisbiya ahaanba. Markay soo baxeen waynu arkaynayoo raggii ka dhex muuqday golaha madaxtooyada ha u badnaadaane xukuumadda cidi kamay maqnayn. Madaxweyne ku-xigeenku hadalkiisa wuxuu yidhi sanduuqa horumarinta iyo mashaariicdii kale ee lacagaha kale lagu bixin jiro o dhan waxaan u wareejinay in biyo caasimaddu hesho, biyahaan u wareejinay. Haddaba taasi waa hal bacaad lagu lisa baan leeyahay maanta. Mar hadday imanka durba toddobadii shirkadood qaar ka mida dhabartaabasho lagu samaynayo oo ay ordayaan rag wasiirro hore u ahaan jiray iyo niman mujaahidiin xisbiga Kulmiye sheeganayaaba ay hor ordayaan, waxaan leeyahay arrintaa fashil baa ku soo socda. Madaxweynaha waxaan halkan baaq uga dirayaa, madaxweyne Jarma waa lacagtii ugu dambeysay layna siiyo. Lacagtaasi waxay noqonaysaa lacagtii ugu dambeysay Somaliland la siiyo. Waxaan leeyahay madaxweyne arrintaa deg deg wax uga qabo, mashruucaasi wuu fashilmaya, waxaana fashilinaya cidda xukuumaddaada ka tirsan.
Daraf to daraf bulshada inta biyo heshaa maaha 5% maaha. Haddii maanta Ilaahay inoo soo diray dad oo leeyihiin biyaha inii soo saarayna, dee waa in biyihii si transparent loo sameeya oo xuquuqdii biyaha la ilaaliyaa oo shaadhka dowladnimada la xidhanayo. Madaxweyne waxaan leenahay shaadhkaaga yaan la xidhan. Waxaa muuqata in dad doonayaan shaadhkii madaxweynaha inay ku maxaabsadaan oo ay ku shaqaystaan oo ay shirkadaha ku kala dhabar taabtaan oo shirkadihii soo baxay ay mid iyaku wataan keenaan. Taasina cadaalad maaha. Waa wixii aan biyihii mashruucii hore ballaarinta caasimadda ee Xunboweyne lagu waayey. Maalinba maalinta ka dambaysa dadku way sii kordhayaan, magaaladu way sii kordhaysaa.
Berri maalmo dhaweed waxaa lagu kordhiyey biyihii yaraa ee magaalada imaanayey 51% ayaa lagu kordhiyey. Marka halkii mitir cuba waxay sheegaysaa biyo la'aan bay sheegaysaa. Marka waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda, gaar ahaan madaxweynaha. Madaxweyne, barnaamijka daldaloolo badan baa ka muuqda, musuq maasuq badan baa ka muuqda, wuu soo ifbayaa. Sidaan hadhow loo odhan lama sheegin, lagama hadal. Waxaan ugu baaqaynaa in la yidhaahdo waar ka daayo oo wixii bulshadu doonayso ha la qabto, waayo biyihii way fashilmayaan. Hadday fashilmaan hadda sidii ka hore cidna lala xisaabtamayn.